Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen deegaamada Taalabuur, Maxamed Ugaas, Qalloocan, Dabaqabad iyo weliba Jaamac Qabar. Dadweynahaasoo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdida, waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan maalinta doorashada xisbiga Kulmiye.
Inta dambena farteennu inay caynkaa noqoto, sida midabkeennu yahay farteennuna ahaato.
Dhammaan wax leeyahay reer Taalabure, warso xisbiga Kulmiye ma wada nihin. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Haddaan magaca waayo ma facaan, waayo nin buu ahaa. Magac baynu maanta leenahay, magacaynu ku dagaala.
Inuu Muuse Biixi ku guulaysto, inuu ku guulaysto, aamiin dhehe. Ha samaato, ha la helo.
Waxaa weeye ilaa maanta iyo maalintii la abuuray xusbigaa Kulmiyaynu ahayn.
Waxaynu haddaynu nahay reer Taalabuur ku qasbannahay inaynu ixtiraamno kelimaadka ama qowlkii madaxweynaheenna sharafta badan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba heli maayo Waddani.
Daatay Maxamed Ugaas inuu Kulmiye yahay.
Dadkiinnii, dalkiinnii oo idiin heelan oo aan rag iyo dumar, caaqil iyo codkar, ciroole oo hiil iyo hooba ay la berber taagan tahay Kulmiye.
War waxaas waa Kulmiye, waxaas waa Kulmiye.
Maxamed Ugaas waa Kulmiye, nin kaloo cod ka helayaa ma jiro.
Weyneena Muuse Biixi Cabdi, maxaynu isku ognahay Muuse?
Magaalada Qalloocan dhammaan waa xisbiga Kulmiye.
Waxaa la og yahay magaaladan Qalloocan waxay ku abtirsataa xisbiga Kulmiye.
Haddaannu deegaanka Jaamacqabar nahay, waxaannu haynaa abaalkii xisbiga Kulmiye ayaannu siinaynaa codkayaga.
Somaliland ha guulaysato.
Iyana waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye deegaamada u mahadnaqay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo mas-uuliyiintii ku wehelinayay safarkaasi.
Aanu maanta doonaynay oo aanu halkan u maraynaa in aynu u ballanno maalintaa doorashada bisha 13-keeda. Waxaa iman doontaa sanaaduuqdii baa lagu ridayaa codka. Waxaynu isku dardaarmaynaa oo idinkula ballamaynaa.
Xisbiga Kulmiye waa Qalloocan, Qalloocanna waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii midnimada iyo horumarka, waa xisbigiinii.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdiyo oo abaali nagu leh in ninkaa la doorto. Waxaynu u baahan nahay inaynu codkeenna reer Taalabuurow Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sile Isla.
Bisha 13-keeda u codaysaan Muuse Biixi.
Nin uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka yidhi waan ku aaminaya ayaynu dhisaynaa. Nin danaynaya mustaqbalka dalkan inuu hore uga mariyo halkii Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo soo gaarsiiyey ayaanu dhisaynaa. Barnaamijka siyaasadeedka uu Muuse Biixi hayo ayaanu ku dhisaynaa. Waxaynu isku ognahay maalinta 13-keeda waxaynu xariiqaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha?
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.